Ciidanka qaranka ayaa la wareegaya, ammaanka isaga sugaya. Ciidankii madaniguna wuxuu ka mid noqon doonaa marka la tababaro ciidanka qalabku ka mid noqonayaa, meeshiina uu kusoo noqonayaa. Taa ku calool samaada, hayaan laga warwarin. Bilaash umaanaan imanin, uma wareegano, ma dayacano dadka. Qof inuu dayacmo ma ogolin. Haddaanaan awoodda dawladdu aanay hubinin oo ciidanka qaranku aanu qaadi karaynin, dee madani wuu sii joogi lahaa. Marka kalsooni baa. Farxad bay ii tahay inaan maanta halkan saacaddan oo jimcaha inaan dadweynaha reer Gar Adag inaan halkan ay maanta keeneen oo xaflad sharafle ay ku qabteen ciidamadii madaniga ahaa iyo tiknikadoodii, baabuurtoodii iyo qalabkoodii inay keeneen oo ay nagu wareejinayaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Mid baanu u ballan qaadanaa, anoo ku hadlaya afka dowladda iyo ka madaxweynaha iyo ka wafdigaba, intii hore u qaramaysay ee u soo dhiibtay iyo inta harsanba, waxaanu ballan qaadanaa ciidan sidii horeba wasiirada iyo cid walba uga hadashay inaanay jirin in ciidan meel inta laga soo qaado madaniya la bannaynayo. Ciidanka qaranka ayaa la wareegaya, ammaanka isaga sugaya. Ciidankii madaniguna wuxuu ka mid noqon doonaa marka la tababaro ciidanka qalabku ka mid noqonayaa, meeshiina uu kusoo noqonayaa. Taa ku calool samaada, hayaan laga warwarin. Bilaash umaanaan imanin, uma wareegano, ma dayacano dadka. Qof inuu dayacmo ma ogolin. Haddaanaan awoodda dawladdu aanay hubinin oo ciidanka qaranku aanu qaadi karaynin, dee madani wuu sii joogi lahaa. Marka kalsooni baa jirta, waa idinku kalsoonnahay oo idinkaa keenaye, idinkuna dawladdiinna ku kalsoonaada inay amnigii qaadaso oo ay aanay meel dayacan aanay jirin. Inta aan weli gacantooda uu ku jiro ee harsan ee aan u tegi doonana, waxaan leeyahay war dawladdu go'aan bay gaadhay in ciidanka madaniga la qarameeyo. Duruuf baa keentay, duruuftii waan ka gudubnay. Aan dhammaystirnoo si sharaf loo karaamo leh sidaa beelaha Gar Adag maanta ay u dhammaystireen. Inta harsanna waxaanu ka codsananaa oo idin sharaf fadhan, waxaanu leenahay ku soo wareejiya gacanta dawladda, waa danteennii. Duruuftii keentayna alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan ka maaranay oo ciidankeennii qalabka sida oo la habeeyey oo la tayeeyey baa ku filan maanta inuu difaaco reer Gar Adag.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa suldaanka oo u soo safray inuu arrintaa idinla dhammeeyo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Wax dhibiina ma jirin, waana idinku faraxsannahay baahihii la soo gudbiyey ama deegaanka oo weliba dowladda deegaanka iyo maayarkii ay soo gudbiyeen, iyo isagoo au hogaaminaya weliba guddoomiyaha gobolka oo nin aad inta aan joognay wax nala qabtaya, iyo baahiyihii kala dhammaantoodba waanu qaadanaa sida ugu dhaqso badannaa. Inta ugu muhiimsan waxaanu isku dayaynaa waanu ballan qaadanaa inaanu idin filin doono haddii alla yidhaaho. Waxay naga dhexeeya ballana si aad isku agtaagteen dowladda iyo qaranka inaad isku agtaagtaan oo dhistaan. Taariikhaa laga soo sheekeeyeyna maantana taariikhda idinku biirata reer Garadag. Annaguna waanu dadaalanaa. Dadka dadweynaha reer Somaliland inta harsanna waxaan rajaynaynaa inay idinku daydaan. Aad iyo aad waa waqti salaadeed waxa weeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, waan idin mahadnaqanaa. Allah idin barakeeyo.